Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diiradda ku saaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhoweyn taariikh leh, kalgacal iyo sidoo kale boholyow ay bulshada ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u qabeen in madaxweyne uu soo caga dhigto gagada diyaaradaha ee Laascaanood ayaa markii ugu horreysay dhacday. Waxa uu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii labaad ee taariikhda yimaada magaalada Laascaanood. Waa halkii taariikhda ebid uu ku dhintay madaxweyne Soomaaliyeed oo lagu toogtay. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay. Keligii ma aha, ra'iisul wasaaraha dalka, madaxweyneyaal maamul goboleed, xubno siyaasiyiin ah, golihii wasiirada, dowladdii Soomaaliya oo dhan oo guureysa ayaa tagtay magaalada Laascaanood. Barnaamijkeenna waxaan diiradda ku saari doonaa qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynuhu, bulshada kala duwan ee halkaasi tagtay iyo sidoo kale waxa laga filayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan, channelka subscribe soo tiraahdaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Waat haddii aynu ku bilowno daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tagay taariikhda markii ugu horreysay magaalada Laascaanood. Waxa uuna noqonayaa madaxweynihii labaad ee ka dega magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhigay taariikh, waxa uu ogolaaday in ay maamul noqdaan dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay ka dhex ka hoos baxaan gacanta Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waa taariikh ay qorayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka noqonayso in dhismaha gobollo ka tirsan gobolladii waqooyi ay hadda noqdaan kuwa calanka Soomaaliyeed laga taago, walow ilaa ay hadda gooni goosadku ay diidan yihiin, islamarkaana ay sheegayaan in weli rajo ay ka qabaan soo laabashada iyo sidoo kale inay helaan Sool iyo Sanaag. Waat daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii miidiyaha la gelinayay ee ku saabsanaa in madaxweynuhu barabagaado loo fidiyey, islamarkaana halkaasi ay ka dhici karto in madaxweynaha naftiisa uu ku waayo, halis uu ku galo ama Soomaalida ay kusii kala tagto, wixii oo dhan been ayay noqdeen. Waxaa halkaasi tegay islamarkaana madaxweynaha soo dhaweynaya bulshadii reer Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari ku noqday. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa soo dhaweeyey islamarkaana Laascaanood lagu arkayey ciidamo, odayaal dhaqan, dhalinyaro, ganacsato ka soo jeeda Puntland oo u tagay Laascaanood in ay soo dhaweeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka in bulshadu, marka laga reebo madaxda sarsare, bulshadu ay ogoshahay in Soomaalidu ay isku yimaadaan, wax wada qabsadaan, islamarkaana midnimada ummadda Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo. Laakiin waxaa diidan madaxdii bulshada horkacaysay. Hadda markaad eegto Puntland, ninka hogaaminaya waa Siciid Cabdulaahi Deni. In Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaada Laascaanood iska daaye, inuu dhinto ayuubu ku farxaya, because of siyaasad ahaan ayay isdiidan yihiin. Waxa uuna ka shaqaynayaa hagardaamadiisa iyo in uusan Xasan Sheekh helin maamul kale oo ka dhex xukuma Puntland iyo Jubbaland. Puntland andhehe Puntland iyo Somaliland. Puntland dhismaha maamulkani waxa ay ku weyneysaa awood siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku hogaami jirtay. Waxa ay ku weyneysaa wixii ay sheegi jirtay ee ahaa inay tahay hooyada federaalka. Waxa ay noqonaysaa maamul kale oo u babac dhigi kara maamulka beelaha Daarood ay leeyihiin ee Jubbaland iyo Puntland la isku yidhaahdo. Hadda Laascaanood waxay noqonaysaa halka laga buushgareeyo Garoobe iyo Boosaaso iyo sidoo kale Berbere iyo Hargeysa. Waxa ayna noqonaysaa maamul ay dowladdu ku mitinto. Hadda waxaa la arkayaa in ciidamada commandoska Danab, kuwa Gorgor, Haramcad, booliiska qaybihiisa kala duwan halkaasi la geeyey oo ay joogaan Oog ilaa iyo Ceerigaabo dusheeda, islamarkaana ay xil kasta xitaa haddii xaaladdu ay xumaato oo dalka u galo xaalad dagaal ay qayb ka noqon karaan inay tagaan Berbera, Burco ilaa iyo Boorama. Tani waxay ku caddaynaysaa marka in Xasan Sheekh Maxamuud qaabku uu u fikiray ay tahay in la dhiso Soomaali, calankeedana meel kasta la geeyo. Waxaan xasuusanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012 markuu imaanayay Muqdisho, xilka Soomaaliya uu imaanayay, Al-Shabaab Muqdisho markaas laga xoreeyey oo Sheekh Shariifa ka xoreeyey. Calanka Soomaaliya waxa uu surnaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyin yaro kookooban. Laakiin hadda calanka Soomaaliya waxa uu taagan yahay, uu ka suran yahay cirifka Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inta ka dhexayso. Ciidanka xoogga, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigana waxa uu ka khudbaynayaa Og oo ah halka kala badha Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii xaalka sidaani uu kusii socdo oo ay arkaan Soomaalida kale Xasan Sheikh oo maamul u dhisay Waqooyi Bari, islamarkaana madaxweyne yeeshay, maamul iskiis madax bannaan noqday, waxaa kusoo xigi doono waa Awdal, kaa oo laga yaabo In haddii ay helaan laba maamul oo kale ay noqon karaan in ay isku aadistaan laba gobol oo kale, ay samaysan karaan maamul ayaga u madax bannaan oo Awdal State la yidhaahdo. Waana halka hadda keliya soo hartay ee weli laga calanka Somaliland weli aan laga ogoleyn, laakiinse xoogga lagu muqurinayo. Reer Laascaanood dagaal ayay ka galeen inay iska siibaan calankani, islamarkaana ay qaataan calanka Soomaaliya. Hadda waxaa tani ku dayan doono ummad kaloo Soomaaliyeed, islamarkaana naawilaysa inay helaan midnimada dalka. Xitaa waxaa laga yaabaa Somaliland qudheedu inay weyso gobollo badan. Hadda Waqooyi Bari, Sool, Sanaag iyo Cayn way weysi. Cayn waxay ka joogtaa, Sanaagna waxay ka joogtaa. Weliba hadda waxaa qalal ku jiro Awdal oo dhowr mar oo rabshado ka kaceen. Waxaa sidoo kale qalal ku jiro meesha la yidhaahdo Saylac ilaa iyo Lughaya, dhulkaa isku xirnoo dhan, dhanna Jabuuti ka karkarinayso, dhanna ayagii ayaa iska booshgaraynaya oo dowladdii la dagaalsan. Taasi waxay kuu muujinaysaa marka awoodda siyaasadeed ee dowladdu haddu ay Soomaalidu haddu ay galayso. Waxaana soo baxaya hadalkii Siilaanyo ee ahaa Soomaalidu waa ay isku imaan doontaa, lisma hurayo, waxay noqon doontaa sheekadu isma hurto, waxa ay noqon doontaa in ay Soomaalidu dib u midowdo. Laakiinse xoogaa hadda waa meel dheer ayaa la kala tegey, in laisku soo laabto ayaa waqti badan qaadanayso. Taa waxay ku cadaynaysaa markay qolo kasta dagaalanto, qolo kasta ay calan surato, ay calankii Soomaaliya uu meel kasta gaaro, Awdal tago, meel kasta, waxaa soo xigta Togdheer, waxaa kusoo xigta Maroodijeex. Ugu dambeyna siyaasiyiinta Somaliland waxay ogolaan doonaan in saami qayb siyaasadeed la sameeyo, wadahadal dhabaa la galo, islamarkaana ay ka shaqeeyaan inay wax ku bedeshaan, dibna loo eego wadahadaladii midnimadii la galay ee Somaliland caawashada ay ka keentay. Waata daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galayo ayaa hadda u muuqata in dowladdu ay markani qaab kale ku wajahayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu degayaa kaarta siyaasadeed, isagoo markaasi ka shaqaynaya in xubnaha siyaasiyiinta ah ee saaxiibada la ah ay u adeegsado in ayagu waxay dhaliili karaan, waxay foorjay karaan, waxay ku buuq karaan ku buuqaan, isagana uu noqdo odayga gadaal ka dhaqo. Fiqi iyo rag kale waxay u samaysan yihiin inay siyaasiyiintu garbaash la dhacaan. Weliba hadda Fiqi dhowr mar hore waxa uu hadallo qallafsan ku yidhi mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waa ugu dhaqay, isaga ayaa noqday odaygii ninkaan naga qad la dacwoodo garta ayuu galaya. Ragga marka waxay u noqdeen rag uu wadada ku maro. Hadhowna markii uu damco inuu wada hadal ama wax raadiyo, in hadhow markii lagu soo buuqo uu yidhaahdo mas'uuliyadda aniga ma lihiye, raggaasaa iskale, raggana waxbay kasoo dhisteen. Waata daawadayaal, xaalkaad waa uu xun yahay, waxayna u muuqataa tagitaanka madaxweynaha uu tagay magaalada Laascaanood in bareeshar badan uu kaga degi doono, taa oo ku muujinaysa in madaxweynuhu isaga iyo dowladdiisa dhabahayd ay tageen gobolada waqooyi qayb ka mid ah. Waxaa meesha ka baxaya goboladii waqooyi ay Somaliland sheega jirtay. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal laga diiwaangeliyey oo uu bulshada Soomaaliyeed kula hadlay, islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda dalka, in loo midoobo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laga shaqeeyo midnimada, islamarkaana Soomaaliya ay noqoto meel caalamka la tartanto, islamarkaana la jaanqaado dunida inteeda kale. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkaas, waxaase kaa codsanaya channelkan aad subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wadahadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh Murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheegaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay Ula soo booday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya.